Maayirka degmadaasi Wadaamago oo uu weheliyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo iyo sidoo kale cuqaasha, waxgaradka iyo mas-uuliyiinta degmadaasi Wadaamago ayaa waxay si mugle u soo dhoweeyeen magacaabista golaha cusub ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu soo dhisay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sidoo kale waxgaradka degmadaasi Wadaamago waxay si gaar ah ay ugu hambaliyeeyeen wasiirka gaashaandhigga Somaliland ee cusub Maxamed Yuusuf Cali Ilkacase iyo sidoo kale wasiirada kale ee xukuumadda ee kasoo jeeda gobolkani Saraar. Waana kuwan iyaga waxgaradka degmadaasi Wadaamago arrintaasi ka hadlaya.
Maanta waxaan joognaa degmada taariikhiga Wadaamago. Waxaan saa runtii isugu soo baxnay halkan odayaashii, cuqaashii, waayeelkii, waxgaradkii degmada Wadamago iyo maamulkii oo aan halkan ku wada taagannahay. Sidaa runtii waxaan soo dhoweynaynaa, aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa madaxweynaha. Waxaan sidaa runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay oo si qiimo badan u soo dhoweynaynaa xukuumadda uu dhisay madaxweynuhu uu shalayto golihii wasiirada uu shalayto digreetada ku soo saaray. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha, waa ka mahad celinaynaa. Si gaarana waxaan ugu mahad celinaynaa oo hambalyaynaynaa wasiirada deegaankan matala. Gaar ahaana si gaara waxaan u soo dhoweynaynaa wasiirka gaashaandhigga Maxamed Yuusuf oo sida runtii ah wasiirada deegaanka ka mid ah.
Waxaanu joognaa magaalada Wadaamago, santarkeeda ayaanu joognaa, meeshii berdaha uu ku yiilay, haddana dhirta wanaagsan ee lagu beeray baanu joognaa. Insha Allah bismillahi kariim, waxaanu u soo baxnay inaanu u mahad celinno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee la doortay, Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Madaxweyne, waxaanu kaaga mahad celinaa marka ugu horeysa golaha wasiirada ee cusub ee aad magacowday yaanu kaaga mahad celinaynaa, sida milgaha iyo maamuus kale runtii waxa weeyaan ee Ilaahay kuugu sugay raggaa maanta aanu magacyadooda aragnay. Ahaan waxaanu u mahad celinaynaa wasiirada deegaanka ee uu ugu horeeyo wasiirka gaashaandhigga iyo difaaca Maxamed Yuusuf Cali Axmed iyo wasiirada kale ee deegaanka ee ay ku jiraan haddii wasiirka dibudejinta iyo wasiirka diinta iyo awqaafta.
Aad u hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan. Waxaanan ku hambalyeynaynaa marka hore guud ahaan xilka Ilaahay ku guuleeyey. Marka labaadna waxaanu ku hambalyeynaynaa golaha wasiirada uu soo dhisay. Waxaannu kaloo hambalyeynaynaa oo si aad iyo aad mugliyo miisaanlena u soo dhoweynaynaa wasiirada gobolkan ee uu magacaabay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaannu si gaara u soo dhoweynaynaa wasiirka gaashaandhigga Maxamed Yuusuf.
Aadin uga diraynaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ku bogaadinaynaa xilkaa ahaan wasiirka gaashaandhigga Maxamed Yuusuf Cali Axmed. Waxaannu leenahay, madaxweyne, adiga iyo golahaaga wasiiradaba Ilaahay ha idinku asturo.
Waannu soo dhowaynaynaa, si gaara waxaanu u soo dhowaynaynaa wasiirka gaashaandhigga Maxamed Yuusuf Cali Axmed.
Madaxweyne, aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Annaku waannu shaqaynay, waad ogeyd, waa lagula shaqeeyey. Sidii lagula shaqeeyey, Muuse wuxuu nagu yidhi fartayda eedi doonta, adiga taa kaa fili mayno.
Gaar ahaan wasiirada deegaanka ayaannu u sii tahniyadaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay xilkaa ha idinku asturo. Gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga Maxamed Yuusuf Cali Axmed, aad iyo aad baanu ugu tahniyadaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay xilkaa kugu asturo.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada, guddoomiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Cali, dhammaan aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan halkan gaar ahaan dee soo dhoweynaynaa wasiirada deegaanka ee ugu horeeyo Maxamed Yuusuf, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka dibudejinta, wasiirka diinta iyo awqaafta Cabdilaahi Baashe. Dhammaan wasiirada waxaanu leenahay waannu Ilaahay uga baryaynaa inuu xilkaa ku asturo.
Jamhuuriyadda Somaliland Ciro, waxa aanu halkan hadda labaad uga sii celinaynaa shaqadan uu bilaabay ee wasiirada aadka u quruxda badan leh ee uu soo dhisay. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Nahay degmada Wadaamago, dowladda cusub ee uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Labaad madaxweynaha, madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaanu mahadnaqanaa. Markaa madaxweynaha dalka.
Waxaanu kaloo markaa ku tahniyadeynaynaa wasiirada markaa wanaagsan ee uu soo doortay, wasiirada aan markaa naquseeye kuwa bariga, Maxamed Yuusuf Cali Axmed iyo Cabdilaahi Baashe, wasiirka diinta iyo waqaafta, iyo Salamaan Ducaale.
Marka hore waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Mar labaadka waxaan u tahniyadeynayaa, anigoo ku hadlaya afkii xildhibaanada Soolmadow, golo deegaan iyo baarlamaanba, anigoo ka wakiila, waxaan si mug iyo miisaanle u soo dhoweynayaa kow wasiirka gaashaandhigga Maxamed Yuusuf Cali Axmed oo ahaa inkii aan wada sharxnayn.
Raxmaan raxiim. Halkan aanu galabta ka hadlaynaa waa degmadii Wadaamago ee taariikhiga ahayd. Waxaanu u hadlaynaa ujeeddadeedu waxay saabsan tahay madaxweynaha cusub ee iminka dalka qabsaday. Kan dambena waannu u ducaynaynaa in Ilaahay xilka ku asturo.
Wadaamago sida horeba loogu sheegay, waxaanu salaamaynaa, soo dhowaynaynaa xukuumadda madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanu kaloo soo dhowaynaynaa wasiirrada deegaankan uu u magacaabay ayaanu soo dhowaynaynaa. Hambalyo leenahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Wadamago, gobolka Saraar.